Xitaa kasii furteen.
Waaye.
Waxa weeye adeega iyo maxaabiista saldano aan maxaabiista ogaada, nimaan dubad qaa ahayn oo lagala xaajoonaya ma jirto.
Sax.
Suldaanka maxaabiistaas loo dhaqaalaynayo ee loo hayo ee loo xanaanaynaya suldaan kale maaha, waa Suldaan Dubad Qaal.
Abtiyow, ma ka waranteen muxuu ahaa ninkii ku jare ma jooga?
Ahey, ninka abraaqaadka ku jari jiray magacu dee horta xaafadii Abudalay buu deganaayo, soonka albeerka Xudun iyo kabadhadii ka horreeyey ee burcadii horaan ahayday buu qaadka ku jari jiray. Hadda Ilaahay baa igu
Wallaahi waa true story. Dee abtiyow, hudheelkii Beder ee Solomadowda maaragtay guryaha bilayska u dhowaa
Aad iyo aad.
Ayuu mindalab ka ahaa, soo ma ogid?
Wallahi waa true story, ha.
Marka halkaasu qaadkuna waa kii halka ahaa ee saldhigga dhexe iyo eeridiis halkaasu ku jiri jiray wado.
Isagana saaka magac bay u bixiyeen oo Cismaan Kujabe ay u bixiyeen, Cismaan Kujabe.
Wallaahi wuu ku jabay. Abti, godobta maaragtay, godobta hadalka ege, rag wuu dagaalamaa, laakiinse nin cararaya ama qoriga tuuraya inuu marka hore nacnacleeyo maaha.
Aad iyo aad.
Ninka dagaalamaya ma hadla, soo ma ogid? Sidaa Dhulbahantaa unba u yidhahda, annaga haddii nala soo doontana waxbaan iska celinayna, waxaynu kala helaynu leenna. Eeg hadda, eeg ninkaas wuu siduu kula hadlay, laakiinse habaay waa inoo Garoowe lahayna sultan Qorilugud muranka ay gashay awal horeba anaa dejiyey, iminkana uu ka rara gebigeedaba.
Waxa weeye beelweyntii Garxajisada quusatayoo In xeerkii doorashadaygu ka khuskhushay waa kii abtigay sheegay.
Quusatay, quusatay. Abtiyow, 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 saakaan u saaray Garxajis.
Waa Khuskhushay.
Abti, saakaan u saaray Garxajis, Garxajis saakaan u saaray maalintii buurta laga soo rogaya aniga ka soo degina inay nala hadlaanba maaha.
Aad iyo aad.
Waxaan ku uri, waryaala, jaaniskaasa haystaad maalintaa ka soo degtaan ina gumeednimo u diyaargarooba oo buuggii ina gumeednimada qaata.
Inaad ka buurtaba inaad ka soo degtaan ma ahayn.
May ahayn dee.
Ha ka deg inaad ku jaro ilaa foreen baad la ballantay oo waan ogaa.
Waa kaa, wallaahi halkaasaan kala hadlay, misaan dhahaa soo degina, markaasaa marba mid xalaalaan u daraa inaad ordo ah kaa ula tag.
Maanta waxa weeye iyagu madaxtooyada guriga Morgan tagi waaye.
Haay.
Guriga aanu binadiisa leenahay annaga maanta ku socono Garxajis ogaada.
Wakaa binadiisa idinkaa leh.
Haddaba haa, Cabdiraxmaan Ciro ila isagaa jaaniskii ka faa'iidaysan waayayo cadda gude iyo waxa isu dhiibay. Oo ninkii forena laandheeraha ahaa bajiqiyey.
Haye.
Guriga
Ilaahay bilaa talaa.
Tegayo qabanaya yamaan isugu iman intii Muuse haysaana wala waa haysanayaa.
Sax.
Hawluhu abti aad iyo aad bay u wacan yihiin. Annagu
Imika abti xagee la kala jooga? Xagee imika la kala jooga?
Horta waxaa la kala joogaa annagu Buqdharkayn iyo intii ka shishaysa iyo Balli Cumar oo eges Balliciye la odhan jiray.
Haye.
Annagaa hor Jaamac Siyaado reer Warsalo reer Ciyaha baa lahayd.
Waay.
Waxaa la odhan jiray Balliciye, Balliciyaa la odhan jiray, mar dambe Balli Cumar u bixiyeen, ma garan.
Waaye, wabti magacyada lagama bedeli jirin, maxay ugas bedelaya?
War Balliciyaanu hadda joognaayoo noo hadalla oo aanu kiriiri ku dhaqanaynaa. Berigeenu ciyaalkeena kiriiriga la dhaqan jiray, ma garan.
Haye, xagga kalena, xaggan hawdkana iiga waran.
Xagga kalena maygaaglaysaaka yar hungureeyeenoo markiiba waa casharinay, warligu duleedkeeda laysa maraya.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu oga hadda, Ilaahay baa igu oga, waan la shaayiraynaa BMka.
Waan ogahay wallahi. Wallahi waan ogahay.
Ya.
Waan ogahay wulle.
Markaasi anagoo nool baan rabnaa inaanu soo qabanno haddii eebay inta iftinka ah galabtaba inta iftinka ah.
Abti, haddaad mid reer abti doona soo qabataan, halkaa igala soo hadalsiiya.
Abtidoon maaha, abtiyaasha oo dhanba oo suldaan aan dubad qaadahay.
Maya, maya, abti, waan la hadlayo.
Hadday Huud iyo Alcaam akhriyaan.
Abti.
Qofkaad tidhaahdo alla cafiya unbaa la cafiyi karaa.
Waaye abti, waaye, jasaakallah khayr.
Suldaan kale oo reer Sheekh Saxaab oo ceelkan aan joogo laga yaqaanaa ma jiro.
Sax.
Suldaan Dubad Qaalsamada xubnoo leeyahay.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Jamaahiirtu waa suldaanka qura jamaahiirtu isku raacsan tahay.
Sax.
Dhammaan bara abti waa ku wada salaamaya.
Maasha Allah, jasaakallah khayr. Ay igu salaan abti, igu salaan.
Waa salaamaynaa.
Saa waa ku salaamaya abti.
Aad iyo aad abtigaari.
Waa yaabti.
Salaamaynaa aaladana.
Waa yaabti, maasha Allah. Oo kaa dee wataa layna siiyey warbixintii wataa layna siiyey. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, madaxtooyada ku dhaqaaq. Karkariyaynu doonaynaa, karkariye, karkariye, xalaashay saaqa, xalaashay saaqa. Karkariye u kaale, karkari u karkari u karkari. Karkariyow, alla muxuu warhayaa adeerkay? Waad aragtaan dee sugag baroomo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya karkariya ma qabanaye, ya karkariya ma qabanayo. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaan idin leeyahay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, karkari, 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 karkariye.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayna, maasha Allah.
Inaadan waxaan inagu horta dib nagu hayso wadadana la marayo horeynu sii
Wallahi waa true story, waa runtaa wallah.
Allah.
Waa runtaa walle.
Weliba waxaan aad uga jeclaaday nimankii Garxajis markay cajiradii dib uga soo celisay.
Adeer ma dhegaysatay?
Way dhegaystay.
Adeero, bal ka waran, hadhow way odhanayaan.
Aaladda usoo gashay.
Hadhow adeer lay odhanayaa hadda lagama soo rogin, ogow waa markii guddida ayaan ku idinka idinku soo socdaan imikaba.
Aan kuu warramo.
Haye.
Niman haddaan horta Garxajis nahay, waxa golayaasheeda nala ku akhriyaan kuwa warramaya maanta sir baan ku warramaya.
Waaye.
Maxaadirada noo sheegaan ku warramaya.
Waaye, raggeedii.
Waxaanale horta waxaanu nahay daa-uuska, shayga layaa daa-uuska maaragtay quruxda badan leh.
Haye haye.
Ee markuu baalasha la baxo alla qurux badan badana.
Ha.
Maxaa isagana dilay baa layidhi? Daa-uuska waxaa loogu talagalay nabaraan dawo lahayn.
Ay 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 ay.
Waxaa na dilay sidaan u qurux badanahay doorasho. Doorasho markaasu baan baalashii dib u celinaynaa dhash. Aan kuu warramaye, waxaa nala ku yidhaahdaa annaga Hargeysa baldaantiina eega, imise fooq baad ku leedihiin kaa iyo kaa, imise udheer baad ku leedihiin kaa iyo kaa, imise sjijiin baad ku leedihiin, imise laankuruso baa idiin socda. Burco eega, Hargeysa xag Berbere maxaad ku leedihiin, Ceerigaabo maxaad ku haysataan, intaasi intaasi dalkaba majority-ga marka intaas laisku dhufto innagaa maanta hee qori haddaad qaataan guryaha idinkaa iska burburinaya. Haye, adduunyadii sidii horena maaha, Maraykan looma shaqo tegayo, Yurubna looma shaqo tegayo, islaamiya xawaaladaha iyo hagbadda noo gela jirana way gaboobeen oo waa ritaayar. Kuwa dambe ee aanu dhalayna waa fiishan jibisoo waxba inama siinayaano, aabayaashoodii abayaashoodiibay xaafadihiiba ka soo saareen oo ay banaanka soo dhigeen. Oo markaa niman yahow, intii aynu samaynay yaana inaga burburin. Habar Jeclo waxba ka burburi mayso. Ninkan Dahabshil wixiisa Dubay buu dhigtay, nimanka Sacad Muusena Jabuuti bay dhigteen. Dalkaba anagu laxajeclaynu ka qabnaa, inagu waxaan waa iska dhammaanayaan. Hor buuggaasa naloo akriya. Maxaynu samaynaa? Waynu yeelaynaa tolka horta ba waxay rabaan baynu yeelaynaa. Marka horta Habar Jeclo markii lalahaa buurta ka soo dega, waxaa la qaatay. Anigu raggii aan diidanaaba anugu ka mid ahaa buurta in laga soo dego, halkoodaa la joogo. Maanta oo dhan bariis ha lagu cuno. Nin aad daba gashay ama xaar ama dhuus, ninaad korkiisa taagan tahay goorbuu soo dhaqaaqaya unba lagu ayuunbuu is odhanaya. Marka taa waa la diido. Cadda gude iyo group iyo haddaanu Habar Jeclanahay, horta sideedana dhaqan baa iska jira isagu iska leeyahay oo iska naturala. Nimankaa Habar Jeclo hadday soo qamaamtaan oo ay soo kacaan, Habar Yoonis, haddaan anagu Habar Jeclanahay, markaasunbay istaagayaan. Waayahay, war nimankaa Habar Jeclo hadday yimaadeen, Yeenan ka soo horjeysanin. Haddana Habar Jeclo waxaanay aqoon, war wacad baad gasheene, raganimada sidii aad ragga sida idinku liseen ugu hambeeya oo dee wixeedii hawl baad gasheen, hawsha ka soo baxa. Habar Jeclana taa ma laha. Oo tan kale, haddii markii Sacad Muuse ama Habarawal iyo Xasan ay soo qaadi lahaayeen oo oran lahaayeen, "Habar Magaado, Habar Magaadaynu nahay, walaalaynu nahay," dhiiggaaba Garxajis ku kici lahaaba. Markaa horta Sacad Muuse iyo Habaraha Magaadadan iyo haddii ay Garxajiska soo ag fadhiistaan, niyo xasaasiyad baan qabnaa, dhiiggan ugu kaca, maba aaminaba ayaga. Laakiin kaarkii ugu dambeeyey Habar Jeclo ayagaa ismariyey. Sababtaana waxa weeye dee iminka aaladii baa taalo oo meel walba arkiifyadii before after, sida aynimada Habar Jeclo maanta inta loo soo qabay, loo soo qabtay laleeyahay qolamaata Habar Jeclo oo yaad ka dahay Solmadow, markaasaa la soo qabtay picturekiisii hore, baryo culustii iyadoo uur leh ayay nagu soo noqotay, isagii baa maanta uur leh, isagii baa maanta
Gefka hadalka, war carabkiina u fiirsada.
Ama eeg, maya, waxaan kuu sheegaya horta dadkani inaanay ciidan ahayn. Weli miyaad aragtay ciidan? Hore dowladnimo haddii la rabo, Ilaah baa runta jecele, dowladnimo waa nidaam.
Waa nidaam.
Waa kala dambayn. Waa ixtiraam. Dowladnimada lagu sheegayaba waa intaa.
Waa run.
Dowladnimo marka micnaheeda la qeexayo, almacnaa eesh, waxa weeyaan nidaamka in la kala dambeeyo, in hadalka la yaraysto. Ciidan
Aalad iska duubaya.
Soo galo oo iska duubaya oo kibir. Weliba ciidanku waa ka xaaraan inuu hanjabo ciidan kale uu hanjabo. Waayo ninka wuxuu haystaa xabad buu haystaa, kaasuna xabad buu haystaa. You never know, wuu yaqaana hadduu qofku yaqaana qiimaha qorigan uu wato, inuu waxna dilayo waxna nooleynayo. Ninka ciidankana had iyo jeer iyadoo lagu khasbo mooyaane hadalladiisu, xataa sarkaal ha noqoto, kuwa saraakiisha hoosena maba hadli karaanba. Taa waxay ku caddaynaysaa inaanay meeshii horta maanta aanay jirin ciidamo, laakiin de beelo beelo soo qaatay tuutihii iyo drace ciidan iska soo xidhay. Dowladnimo haddii laga hadlayo waa nimankaa Khaatumo, state Khaatumo ayaa gobolada waqooyi only dowladda keliya ee ka dhisan waa Khaatumo. Marka aad dib ugu noqdo nimankii Garxajis, waxa weeyaan dio hana kalifina, bilxaqiiqa ma dagaalamayno oo waa ma dhici karto inaanu dagaalano. Oo dagaalkaasi haddii waxaa la rabaa inaanu dagaal Dhulbahanta la galo, haddii aanu taa la samayn weyno, tan kale ee madaxtooyada iyo maxaa la yidhahdaa inaanu sheekh dhexdiisa kasoo dagaalano iyo khiyaaliga inaanu iska dhaafnaa fiican, ma yeelayno sababo awgeed. Daaraha iyagaanu ilaashanaynaa, dhulkaanu ilaashanaynaa, waayo rag badan baa waxay xataa ku xisaabtameen, war berigii Siyaad Barre rag baa inoo yimid, niman baa inoo yimid, rag is soo laayeen oo kuraasiis ku soo laayeen baa inoo yimid. Waxaana la yidhi gabadhaha iyagii baa la qabsaday, waxaana la ku sameeyey, waynu iska raacnay, waynu ku dhimanay, waynu ku dagaalanay, wixii aynu haynay oo dhan baynu ku burburno oo ahayd system baynu burburinay. Daar burburta qiimo ma laha. Maanta oon waxbaba hayn oo aynan system hayn, daarahan yaryar iyo islaamaheenan yaryar iyo carruurteenan yaryar ee iska noola iska socsocda, horriyo inaga nala galaabsana. Midda kale, mushkilad yaa nala kaga cararin, yaana nin libaax saaran oo isleh yaa kaa furfura haddaynu nahno iska soo wareeji oo markayga wixii dhacaba kullu cinda fida geel, waxa weeye waa Garxajis. Horta taasi qodobkaasi meel loo dhaafo annagu ma garanayno, oo waxaanu leenahay tan iyadaaba soo dhammaanaysaba. Iyadaaba maxaa xaq, maxaa dahay markaa xal maxay noo ah? Waddada u baneeya, nacasiin ha laydin moodo, ka aamusa, iska sii jeesta, ay kala jeejeesta, waxba yaan ha laydin wax doona habaa laydinku sheego. Wakti baa socda, waktigana Ilaahay wuu qoray oo Nabiga calayhi salaam wuu sheegay ummaddu haddii waktigoodu dhammaado cidna ma caawiso. Waa Ilaahay waktigu ummad walba siinaya. Sidaa cimrigeenu uu wakti u leeyahay ayuu bini'aadankuna wakti u leeyahay. Qofka ninka ragga ah, qofka bini'aadanka dee imisaad jiri kartaa? Waxaan odhan karnaa 20 iyo 20 iyo 20 iyo 20, waxaa 80 baynu odhan karnaa. Dee 20-ka hore waa inta guriga xaafadda hooyada aad joogtay, 20-ka kalena waa markaad yara raganimadu kusoo gasho, shaqa iyo damac iyo adduun iyo waxaad geshid oo aad guursatid oo caruur dhashid oo waxaas weeyaan.
Waa 40-kii. 20-ka kalena waa markaad odaygiiyo garku ku caddaadeen oo shaaruhu kusoo caddaadeen oo maaragtay aad leedahay odaygii oday Dube, Suldaan Dube. 20-ka dambe ee 80-ka waa cabashada, waa Saleebaangaal iyo maxaa la yidhahdaa, Muuse iyo Ina Kaahin iyo way cabanayaan, way calaacalayaan, way cuqdad bay qaadayaan, wax beri hore dhacay bay ku soo noqonayaan. Markaa horta taas ayaa iminka Somaliland ku jirtaa, waa 80-kiiba ku jirtaa oo waktigeedii waa soo dhammaaday. Halkan Saleebaangaal ya Saleebaangaal adeerkay Allaha iska daayey. Horta anu ninkaa aad baan u jecelahay. Waxaan u jecelahay haddii uu arkayo cid ka riixi karta meesha, hadduu arkayo mise Muuse wax ka riixan kara, inankaay wuxuu ka riixan kara, anu si kale wax u arkaa. Dee halkanba may joogeen nimankii ilaa qaaxo ilaa hadda kuu jooga. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadkan iyo dalkan wax lagu aamino oo mas-uuliyaddan qaadaya weli muu bilaabmin. Sababta taa u leeyahay, islaanta boqortooyada Ingiriiska 75 sannadood bay boqortooyada haysay. Inankeeda Charles ee iminka kinga ah way ka ilaalinaysay, waxay u soo tababaraysay William. Markaa inuu William uu marka uu inanka awogu tahay iminka dee ninka weyna inay ku wareejiso, in badan baa lagu taxalujiyey. Maxaa waxa la yidhi, Queen Elizabeth adigoo yar baa lagu wareejiyey. Dee waxay aragtay ninkii dhaxaltooyada lahaa oo kolba meel iska baadiyeynaya oo hadalladu ka dhacayaan oo aan mas-uuliyad lahayn. Marka wax ka riixa ayay islaantu weyday ilaa ay waktigeedu uu yimaado. Marka Somaliland laguu sheegayo ama beeshan Isaaqa laguu sheegayo, nimankan joogaa waxa weeyaan wax ka riixa ma haystaan, xaqna way u leeyihiin. Ye miyay baneeyaan? Bal waayahe, yaa lagu bedelaayo oo lagu baneeyaa? De waa ma jirto. Markaa wad ka riixa mooyaane oo markaa la yidhahdo war nimankii baa meesha ka baxay, hebelow inoo qabo oo yaa ku fiican. Laakiin haddii meeshii dedi jiraan oo dad nooli jiraan, nin qaaxa oo dagaalamay oo qaaxa oo jabhada oo dalkan soo galay maanta 2023 umuu taliyeen bilxaqiiqa. Taasi waa ninna anigu kama yani kama sugayo, laakiin waa waxa weeye waa reform, waa qaacido dhab ah oo adduunka ku soo dhaqmeen. Waxa ay noocan oo kale ay markay joogaan micnaheedu waxay kutusaysaa inaanay dad meeshi joogin. Dhalinyaradan iyo raggan iyo aad leedihiin dee waa dameero. Dameerkuna waxa weeye wax la raro mooyaane, isagu intuu ku yidhaahdo wararka waa igu badan yahay iga da, ma de ma dhacdo ilaa adigu bini'aadnimo aad u istaagtid. Waxaan yaad ku bedelaysaa? Ma ku jare? Ma waxaad ku bedelaysaa Siciid baad ku bedelaysaa ee qoleeyey dagaal baa naga dhexeeya. Maanta waxaa rabay Siciid isagoo frontline ku jira oo tuutaha haysta meeshu ee odaygii garka cadda ee libaaxa ahaa, where are you? Inamadaadii waa kaate. Maxaad inamada yaryar ee dhalinyarada aad barna aad hore usoo qadimaysa? Aduu cimrigaagi tegay Siciidow, maxaad u cibaadaysan weyday? Maxaad jannada u geli weyday? Where are you? Where Siciid? Weynak weynak yaa Siciid.
Weynak yaa Siciid, kumee war kumee aaway ku jare?
يا سعيد.
Ina si cararaw.
سلطان سعيد يا كجرة وينك inta maqaaxiyaa soo fadhiisatid meeshu deg maaha kabarkii jaadka.
Kabarkii maaha jaadka.
Ee loodhan arsaartidaas joogtay iga qabo oo anigo shalay baa maray, hebelo hebelo suldaanow adigu inooga soo qaad, anaa bixinayna. Ya maanta kujare me waa kii sabtiradaha isku xidhayeen inta ilmo yaryar oo TikToka gala oo waxaba u haysta filimaan inta soo diraya. Taasina waxaan leeyahay maanta maantuunbaa la kala cadaaday. Adeeg kan kale waxa weeyaan ninkii odayga ahaa ee isaguna ka dhawaajiyey Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow aniga waa iga dhintay, believe me, waa iga dhintay. Mar hadduu sakhraamiintii Jarmalka uu la shiray oo uu wax la qaatay oo sheekadiisuba noqotay garajaamac baan aqaana hooyadii iyo aabihii iyo abtiyadii, calaa nafsak esmak esmak ya xabiibi, maxaa cayladaha iyo reeraha iyo kudawadiyo, laa ilaaha illa wararka markiisaa uga baabi'ay.
Waa baaba wey.
Ceebkii reer iyo dumar iyo reer iyo qabiil iyo faamiye iyo war Soomaalinimadu wallahi inaan dhaqanka ahayn lahayn. Ninka ragga ahi hooye ma kama sheego, Xidid waxba kama sheego, faamiga rag baad haysan. Ninkaasi wuxuu uu dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo siyaasadiisa ataagaray oo baabii oo fashili fashili. Iminka nimankan Dhulbahantee waxa weeyaan waxa ay gaawiyeen sistamkii 32-ka sannadood beenta lagu soo waday, ayagoon caytamin, ayagoo aan odhan dooro caynkaasaasiin, adeer macaan, adeer nabad baan rabnaa, dhinacna way kaa qaawiyeen. Waan soo cararnaa, dalkaynaga dhiga. War meeshan gawaadhidan ornimaka gawaadhi baa maalinba gaari yar iyo suug yar baa la qaataa. Nimco shibir nimca waa timir xabaal taala.
Waxay u bixiyeen mataqaanaa? Qariimad, qariimad, qariimad. Qariimad bay u bixiyeen.
Ninka ku odhanaya
Soo soco siraade, soo soco, soo soco.
Muqmada, muqmada waa muqmadii uu Faysal Cali Waraabe soo diray.
Soo diray.
Faysalow.
Iyo abtiyo, adeero, waxaa ku fara jabtay Qadar 50 naagood bay u yeedhay, tiri googo qurba baasha marka la qurbaya.
muqmadaadi waa Dumarkiiba hagbadii wax laga furo, xoogaagii yara haysteen, hilibkii Hargeysa waa dhammaa. Dee waa kuwa maanta jamaahiirtii baa cunaysa.
Hum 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 hum, roodhida iya.
Jamaahiirtii.
Wuxuu yidhi abtiyo, abtiyo, wuxuu yidhi
Ximaar baa waaba maxbuus baaba tahayba.
Abtiyo.
Maxbuus baaba tahayo oo doobile ayaaba lagu furaya. Marka nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, wabiyo kharash badan baa idinku soo kordhay idinkana. Mana dhacayso idinkoo dagaalo badan soo galay oo dhibaato badan soo galay oo dadkiini qaxeen oo maxaa la yidhahdaa Laascaanood korkeeda joogaan, inaad sariiro niman aad u iibisaan maalin walba oo aad qolol siisaan oo aad wax dhistaan. Wararkaas waa xaaraan. Waxaad samayn kartaan in sariirtii laba shift laga sameeyo, midna soo jeedo, midna seexdo, adeeg oo sariiraha laisku bedelo, raashinkana kii boosh cadda ahaa loo dhiibo.
Habara war soo dhiibtay.
Haa, markii ay ka yaaceen meelaha. Marka systemkan horta ayaga laftigoodu ay ku nasanayaan. Rag badan ba waxaa lai sheegay oo joogadaas caanood oo maxaabiista oo yidhi, war waan ku nasanana meesha, wallahi haddii lasii daayna aanu baxayba oo hagaan ku baxa. Hadda inay balwadii baa ka yaraatay, stresskii baa ka yaraaday, sheekay heleen, waxbay dareemeen. Marka waxaan leeyahay nimankiinaasina Dhulbaanta culays badan oo dhaqaalaha ah waa soo fuulay. Adduunka u sheego xataa, war waxa naga qabta dee, anagu dhaqaalaha, anagu UN baanu, anagu Maraykan baanu nahay. Laa ilaaha illa, maalin walba 200 baad noo soo diraysaan, xagaan geynaa dee? Haddii kale miyaan leynaa? Layntuna waa xaaraan oo dad muslime hore ayagu ina lay lahaayeen. Horena nimanka naga caalamka waxaan u sheegaynaa, war bal waxaan dadkan meel ude naga geeya, meel balbeel ugu qaada. Lama hayo xaqiiq, lama hayo. Laascaanood way buuxdaa, maxaabiis bay ka buuxdaa, waa xaqiiq, xaqiiq.
Waa run.
Taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan iyadana waxa xusid mudan oo aynu leenahay ninkii Saleebaan, waxaa maxaa loo jeeda Soomaali markaynu yeele quraanjo casee ku quusataa.
Ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo.
Laascaanood ayaa layga haysta, dabadeedna dalkaygii oo dagaal ku jira, ciidan dagaal ku jirana dee lama odhan karayo doorashaa la galaa. Marka waxaan leeyahay cirooy, cirooy.
Ku quuso quraanjo.
Fulayow waxaa la yidhi fulayow geesinimo ku dhaweyda.
Sax.
Maalintii ugu horeysay baa halkan aaladda waxaan ka idhi waxa uu Ciro ku qurux badnaa maalintii Laascaanood la duqeeyey. The leadershipka waxaan la yidhahda leadershipku waxa weeyaan oo wax loo dhasho oo wax aragti waa eg hogaanku waa wax hogaaminaya oo reerka raraya oo geenaya meesha barwaaqada ah, meesha nabadda ah. Waaba ninkii madaxweynaha isku sharaxayay, waa maalintii ugu jilicsanaa Muuse oo lagu banaanbixi lahaa. Maanta Muuse muu joogeen hadduu odhan lahaa madficii ugu horeeya Laascaanood ku dhacay, hadduu ilaa Burco ilaa Hargeysa iska daa cid kale ee reerkiisoo keliya uu soo saaro, uu yidhaahdo wadani baanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa walaaladeeda Laascaanood ee lagu qaraacayo rasaasta iyo madaafiicda. Waa absolute Muuse waa inuu iscasilaa, baarlamaanku waa inay iscasilaa, guurtigu waa inay iscasilaa. Mudaharaad halkii ay mudaharaadka ku samaynayeen inay ciidanka ku taageeraan in Laascaanood la baabi'iyo.
Fuadow maalintaasay guul u dhoweyd. Marka maalintii la marsaday ee intuu soo istaagay uu yidhi, yacni ciidanka ayaan taageersanahay, waa lagu soo duulay. Waryaahe, adiguba ninka gaashaamo jooga waa kuu dagaal galaa. Markii dowladdii Siyaad Barre dee wixii dagaalamaya waa wixii hawdka joogay, wixii kilinka shanaad joogay weeyaan oo Etoobiya ka tirsan. Waayo u dagaalamayaan Hargeysa uga dagaalamayay? Because dee isku dhiig baa jiro, isku hayb baa jiro, isku dad baa jiro. Marka ninka inaadeerkii Gorowo jooga ama Baran jooga hadduu inaadeerkii u soo hiiliyo oo aanu ka gardaranahay oo madaafiici lala dhacayo, dee caqliga ma keenayso. Muxuu loogu soo maaragtay loo caawinaya ama loola soo dagaalamaya? Waa ninka laleeyahay isagu waa diblomaasi. Aan kuu sheego, eeg, ninka la yidhahdo Ciro waa diblomaasi. Diblomaasigu waa maxay? Waa qabow, waa hoos u dhig, korkaqaniin, hadallada leexleexi, tartiibta u soco, hadallo badan yaanay kaa tegin. Diblomaasnimadu saasay tahay. Diblomaasi waa siyaasi qabow weeyaan. Laakiin the leadershipku aragti wuxuu ka turjumaa kolba duruufta dalka taala iyo damiciisa iyo aragtidiisa iyo inuu hayaamiyo wax meel fiican meesha joogaan meel ka fiican uu gaarsiiyo. That's the difference. Soomaalidu waanay kala aqoonin diblomaasi iyo hogaamiye, waa two different weeyaan. Marka Ciro waa nin diblomaasiya, laakiin hoggaan ma aha. Hogaannimadii already waxyaalo badan oo lagu qeexo markii la qiimeeyey wuu ka soo bixi waayey. Ceebna maaha de, failure Ilaahay siduu u dhaliyey. Marka iminkana waxaa la yidhi quraanjo casey ku quuso. Waataa la yidhi ciidankii dagaal bay ku jiraan, doorashana ma jirto. Adeerkii Saleebaanna waxaan leeyahay well done, si wanaagsan baa u tiri, kor iyo hoosba waad ugu dhigtee. Dee adeero, cidna kaama celinayso meesha, cidna kaama riixi kartee. Warwad mooyaane adeer jiroo joog, waa ka fasaxaysa iska yimid, koofigiisa yar buu London kusoo dhaweynaynaa. Markuu yimaadana waaba soo dhaweynayaaba. Saleebaanow soo dhawow, Saleebaanow libaaxayadiyow soo dhawow. Ya waayo waxa ka xun Saleebaan kuwa uu xukumo. Waryo idinku wax kala adeegtaan, war dadka la xukumo ee meesha jooga ayaa dhintaya.
Bal eega.
Marka waxa weeyaan, waxaan anigu leeyahay nimanka Dhulbahanta wuxuud waa sharaf iyo gobonimo iyo waxba laga qaadi maayo, waa dad dowlada, waa dowladnimadii dhigtay. Tan labaadan ku soo xirayo, Habar Jeclo, Allah ilmaadeeraday waxay qaateen jaakeet uraya oo dhiig badan oo wasakh badan oo halkii Gabiilay ay Muuse yay qaadan lahaayeen burburkii Somaliland, baabi'ii Somaliland, nacaybkii Somaliland, burburkii Isaaq, wixii oo dhan oo maanta ay ku xidhmi lahayd nimankaa Muuse iyo reerahooda iyo gobolada galbeedka ayaa Habar Jecel idhib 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 aroos baa leeyahay aan tage arrinaa jaakeetka waa uraya in iska deyso baryaha ku dhiide. May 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 may, anaa qaadanaya. Bal iminka dagaaladkii dhacayay iyo dhibaatadii dhacaysay iyo madaafiicdii Laascaanood iyo wixii Gooja Cadde, kulligeed waxaa qur-aanba qulqulaa isku fogsaday, wixii oo dhan waxaa isku fogsaday sheekadii waa Habar Jeclada kuwa. Walaa Sacad Muuse ayaa dambiilayaal ah, walaa Habar Yoonis baa dambiilayaal.
Ma jirtee, ma jirtee.
Walaa cid kala dambiilaha. Waayo maanta dagaalku yuu u dhexeeya? Waa Habar Jeclo oo dagaalkoodii maalin walba lagu cibaadaysanayo, maalin walba lasoo qabqabanayo iyagoo ciyaalkoodii TikTok ahaa. Marka sheekadii maxay noqotay? Habar Jecle iyo Dhulbahante, Habar Jeclo oo jaakeetkii dowladda xidhan oo urayey oo iyadu soo qaadatay, iyada soo Habar Jeclo iyagaa iska soo qaatay.
Iyadaa soo qaadatay.
Waayo oraros baan tegayaa inaan meel fiican baa tagaa, bulshadii sulaan iyo kabaha. War kabahan inaan cudur qaba maxaad ka ogtahay? Waa cagadhidiisa xanuun qabo. Soomaali waa kuwan kabaha iska xidhaan iyo shaararka iyo sidii bay siyaasadiina u qaatay oo dagaalkii u qaatay. Exactly, Habar Jeclo maantay ugu daran tahay Soomaali oo dhanna meel xun bay ka galeen nimanka. Waxay horta number one Somaliland yaa burburiyey? Habar Jeclaa burburiyey. Oo ninka Sacad Muuse ka dhaadhicin maysid ee anagaa burburiyey. Wuxuu leeyahay niyo nimanka Habar Jeclaa dagaal intaa.
Dee adeer, waa runtood, waa runtood. Yaa wada waxan?
Dee waa.
Eeg, Habar Awal waa inaynu u qiraa yaa wada dhibaatada, Habar Jeclaa wada dee.
Dee Habar Jecel, ninkii Habar Awal markuu bariiska ku siinaya, micnaheedu waxa weeyaan warniyo anigu dagaal ma rabo. Haddaad dagaalamaysid waraan raashinkaasaa ku.